Garsoore Cabdifataax Siciid Maxamed oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, dhagaystayna kiis dacwadeedka Sacdiye Macalin Cali Sacdiye Bajaaj, ayaa taariikh weyn sameeyey. Waxa uuna ka gudbay imtixaan adag oo horyaallay laamaha cadaaladda ee dalka.
Qodobka 269 faqradiisa labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa.
Xukunkii hore ee lagu riday Sacdiye Macalin Cali Sacdiye Bajaaj ayaa dhaliyey hadalhayn iyo dood ka dhex dhacday bulshada Soomaaliyeed, iyada oo dad badan ay su'aalo ka keeneen habka loo maray dacwadda iyo in xukunku waafaqsanaa cadaaladda.
Hay-adaha dalka waa fragile baa la dhahaa, waa hay-ado soo dhismayay, kama marna mar kasta gacmaha kuwa siyaasadda, muxuu ah, gacmaha laanta fulinta kama marna, oo muxuu ahaa xukunkii hore oo kale mid siyaasadda iyo dhanka dowladdu ay rabta ama laamihii soo xiray ama qolooyinkii soo xiray ay rabaan oo kale.
Markii kiiska uu gaaray maxkamadda racfaanka, garsoore Cabdifataax ayaa dib u eegis ku sameeyey dacwadda iyo eedihii ay soo jeedisay xer ilaalinta. Ugu dambeyn, maxkamaddu waxa ay meesha ka saartay eedihii loo haystay Sacdiye Bajaaj, iyadoo ugu dambeyn burisay xukunkii 3da sano ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ee horey Sacdiye Bajaaj ugu riday. Go'aankan ayaa mar kale iftiimiyey muhiimadda ay leedahay madax bannaanida garsoorka iyo in dacwad kasta lagu saleeyo sharciga, caddaymahana la horgeeyo maxkamadda iyo habraaca cadaaladda.
Xafiiska xeer ilaaliyuhu waa dacwad oogaha qaranka Soomaaliyeed ayuu qaabilsan yahay inuu dacwadaha ciqaabta oogo maxkamadda horgeeyo. Ayaga waxay aaminsanayeen inay Sacdii faldambiyad gashay, labadaas faldambiyadna gashay, laakiin annagu qareenadeedaan ahayn markaa qiimaynay kiiska, waraysanay Sacdiya, darasnay muuqaalada la sheegayo, waxaa noo soo baxday inay Sacdiyo aragti ay leedahay ay cabirtay, laakiin wax faldambiyeed ah oo ay samaysay inaysan jirin, oo markii laga hadlaayo aflagaadada iyo marka laga hadlaayaba ama kuboorinta faldambiyeed, labadooda inay, maxaa la Sacdi Macalin Cali ay gelin baa annaga noo soo baxday. Marka labadaas side ba kala taagnin. Xafiiska xeer ilaaliyuhu wuxuu aaminsanaa, ku doodayay Sacdiyo faldambiyeedkaas ay gashay. Annaga qareenada haddaan nahay waxaan u arkaynay Sacdiyo inay wax faldambiyad ay samaysay aysan jirin, laakiin Sacdiyo ay cabirtay aragti ay leedahay. Qodobka 17aad ee dastuurkeena wuxuu, maxaa la xaq u siinayaa muwaadin kasta Soomaaliyeed inuu cabiro aragtidiisa, kuna cabiro qoraal iyo af hadal.
Garsoore Cabdifataax ayaa lagu tilmaamay inuu kiiskan u wajahay si madax bannaan, isagoo aan go'aankiisa ku salaynin aragtiyo ama cadaadis ka baxsan hannaanka garsoorka. Hase yeeshee, sheegashada ah in cadaadis siyaasadeed lagu saaray kiiska waxay u baahan tahay caddayn ama ilo madax bannaan oo xaqiijinaya. Kiiskan ayaa sidoo kaleeto dib u soo celiyey doodda ku saabsan nidaamka garsoorka ee Soomaaliya. Dadka taageersan go'aanka racfaanka ayaa ku doodayo in dhibaatadu mararka qaar aysan ku koobnayn shuruucda dalka qoran, balse ay muhiim u tahay sida loo fasiro loona adeegsado sharciga iyo madax bannaanida dadka garsoorka gacanta ku haya.
Annaga ka muwaadin ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, kii dambe aad noo farxad geliyey, oo kii dambe waxaan dareennay inuu cadaaladda ku salaysnaa, maadaama garsoorayaasha la siiyey awoodda shacabka iyo awoodda ummadda Soomaaliyeed inay wax ugu xukumaan. Waxay ahayd inay mar walba inay xeeriyaan, muxuu ahaay, shuruucda dalka, oo inay caadifadooda iyo siyaasaadkooda iyo waxa iyaga shakhsi ahaan ay u rabaan iyo qadayadda iyo xukunka ay hayaan inay isdhexgelin. Marka go'aanka shalay aad uu nooga farxiyey. Wuxuu muujiyey kow Sacdiyana ka adkaysigeeda iyo inay iyadu beri tahay muujinteeda uu muujiyey. Waxaa kale oo iyadana, muxuu ahaayey, rajo gelisay ummadda Soomaaliyeed garsoorka, yacni racfaanka, weliba ninka qaadiga ahaa, garsooraha qaadiga meesha ka ahaa, walaalkeen Cabdifataax, oo isagana muujiyey go'aan geesinimo leh, oo muxuu ahaa go'aan ummadda Soomaaliyeed ay uga mahad celisay ay u qaatay. Marka wuxuu ahaa laba marxaladood oo kala duwan, rajo iyo rajabeel hal mara ayuu ahaa. Waan ku faraxsannahay sii deynteedii inay xorriyaddeeda dib.
Garsoore Cabdifataax ayaa sidoo kaleeto hore uga soo muuqday kiisas kaleeto oo ay maxkamadda racfaanku dib u eegeysay xukunno ay maxkamadda gobolka Banaadir ku riday shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan TikTok racaana. Go'aanka Sacdiye Bajaaj waxa uu noqon karaa tusaale lagu qiimeeyo doorka maxkamadda racfaanka ay ku leedahay dib u eegista xukunada maxkamadda hoose iyo xaqiijinta inuu muwaadin kasta helo hannaan garsoor.
Oo ku salaysan cadaalad iyo sharci.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.